Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiq Doon TV. Qodobo xiisa badan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Waa 2020-ka bish 8 26-keeda, waa maalin Arbaca. Qodobadaan idinku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo jijisay shuruudda xayiraada ka qaadista dalka Kenya, dowladda Soomaaliya oo dhaqan gelisay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, Maraykanka oo sheegay inay diqayn ku dileen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, Puntland oo ka hor timi xeerka saxaafadda Soomaaliya, dib ayaa loo dhigay xukunkii kuwii kufsaday Hodan oo Garowe maanta ka bilaabatay, Suudaan oo sheegtay inaysan heshiis la gelaynin Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo caalami haddii ay baraali ka noqdo ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada iminkana warkii oo ku badaysan. Anigoo Cabdisame Shibiina ayaa idin qaadaa dhigi doona. Dowladda Soomaaliya ayaa siisay Kenya shan shuruudood oo ka hor inta aan laga qaadin xayiraada saaran dullibaadyada qaadka, sida ay qoreen warbaahinta dalka Kenya. Ururka ganacsatada Nyampena Mira Nyamita ayaa ku xisaabtamaya in wadahadalladan meesha ka saaraan xanibaada saaran qaadka oo ay aad iyo aad u danaynayaan, islamarkaana ay Soomaalidu aad u soo rarato dalabyo ay ka mid tahay in Kenya ay wax ka qabato. Shuruudahan waxaa ka mid ah in Kenya ay ka fogaato faragelinta beryahanba ay ku haysay gudaha dalka Soomaaliya, raaligelin ay ka bixiso ku-xadgudubka hawada Soomaaliya oo ay muddo marmaraysay, una ogolaato badeecadaha ka yimaada Soomaaliya ay ku jiraan kalluunka, bariiska, sonkorta, hilibka, caanaha, inay Kenya ay joojiso duulimaadyada Soomaaliya ee lagu hakinayo Wajeer. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Kenya ay ka gaabsatay ka hadalka arrimahaasi ay duldhigeen in gebi ahaantoodba shuruudahaasi laga qaadi karo. Madaxweynaha Kenya waa inuu xaliya arrimaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha ururka iskaashatada qaadka ee dalka Kenya, Munjuri, oo isagu la hadlayay saxaafadda. Wuxuuna sheegay in ganacsatadu ay ogolaadeen in ay bixiyaan cashuur kordhin ah 4 ilaa iyo markaasi shilinka Kenya ama 432 halkii kiilo ee gudaha Soomaaliya, ayna u hoggaansamayaan tilmaamaha cusub ee looga gol leeyahay ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19. Kenya ayaa waa in ay qaadataa mowqif muuqda oo dhanka mirooga, waxaa yeelay waxaanu weli wajahaynaa caqabado asaasiga gudaha, ayuu yidhi Manjuri u hodlayay ganacsatada ka ganacsada dalkaasi Kenya ee qaadka oo si weyn saameyn weyn ugu yeeshay dhaqaalahoodu, iminkana wax cuna ay waayeen. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey xeerka saxaafadda dib u eegista dheer lagu sameeyey kadib uu saxeexay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi Maxamed Guuleed oo ka qayb galay munaasabadda dhaqangelinta xeerka warbaahinta ayaa caddeeyey in xeerkan loo oo la tashiyo ballaadhan iyo dib u eegis ballaadhan lagu sameeyey uu wax badan ka qaban doono dhibaatada ay qabaan bahda warbaahinta, sidoo kalena uu qeexay mas-uuliyiinta ballaadhan ee saaran bahda warbaahinta. Ayaa ra-iisul wasaaraha dalka oo la hadlay islamarkaana ka hadlay maxkamadda ku habboon qaadida dacwadda iyo eedaha suxufiga ayuu yidhi: "Anigu runtii sharci yaqaan ahaan iyo qof ahaan, rayi ahaan, ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu oogayo. Waxay tahay waayo ciqaab iyo mihinada suxufinimo ee qofka suxufiga ahi waa kala caagan yihiin." Sacab ayaa isqabsaday intaasi kadib oo ay goobaha fadhiyeen goobta koox markaasi ka socday dowladda Soomaaliya ee warbaahinta iyo qaar ka tirsan suxufiyiinta. Xeerka saxaafadda ee madaxweynuhu saxeexay ayaa qoraalkiisa ugu horreeyay lasoo bilaabay 14 sano ka hor, waxaana markii ugu horreysay golaha shacabka meel mariyeen 2008-dii. Hase yeeshee waxaa qodobada qaar dood ka keenay bahda warbaahinta oo ku tilmaamay in gebi ahaantoodba aysan cuntamaynin, taasoo dhalisay in 2013-kii laga bilaabo dibdhibis eegis ballaadhan lagu sameeya, waxaana mar kale baarlamaanku meel mariya 2015-kii, waxaana madaxweynihii hore ee dalku seexay 2016-kii. Sanadkii 2017-ka ayaa mar kale dib eegis lagu bilaabay, waxaana wax ka bedel lagu sameeyey, sida ay sheegeen, 11 qodob oo ka mid ah 15 qodob oo bahda warbaahintu mar kale ay dood ka yeesheen, ururada suxufiyiintana loo soo bandhigay, waxaana ugu dambeyntii meel mariyey golaha shacabka ee aqalka sare, waxaana seexay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuna maanta wuu daafuray ku-xigeenku. Intaasi kadib dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeesatay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed uu seexay madaxweyne Farmaajo, kaasoo wasaaradda warfaafinta kusoo bandhigay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi, ayaa saxaafadda u sheegay in xeerka saxaafadda uu sahay madaxweynuhu uusan waxba kala socon maamulka Puntland, islamarkaana aan gebi ahaantoodba lagala tashan. Wasiirka oo la hadlay qaybta idaacadda BBC da afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in xeerka saxaafadda ay ku jiraan qodobada badan oo ay diideen ururada iyo wariyaasha Soomaaliya, islamarkaana uusan u shaqayn doonin kana shaqayn doonin dagaalada Puntland. Bishii Janaayo sanadkan ayaa baarlamaanka labada aqal ay ansixiyeen xeerka saxaafadda, waxaana wariyaasha Soomaaliyeed ay walaaca ka muujiyeen qaar ka mida qodobada ku jira xeerkan, iyaga oo madaxweynaha ka codsaday in wax bedel lagu sameeya, hase yeeshee aysan suurogelin oo aan dheg jalaq loo dhigin. Halkaasi toosa nogula socotaan waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiqi Doon TV. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa fuliyey duqeymo xoogan oo xagga cirka oo lala beegsaday hogaamiye sare oo Al-Shabaab oo ku sugnaa agaarka Saako. Taliska Maraykanka qaaradda Afrika wuxuu sheegay inuu hadda qiimeynayo inaysan jirin dad rayida oo dhaawacmay ama lagu dilay goobtaasi duqeyntu ka dhacday, balse waxay xaqiijiyeen in ay ku dileen askari iyo qaar ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab. Taliska Maraykanku wuxuu sheegay in xasiloonida Soomaaliya aan laga gaari doonin qaab milatari oo keliya, balse u baahan tahay dowladnimo adag iyo bixinta barnaamijyo dhaqaale iyo fursad looga talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, cadowgana looga saaro. Ciidamada Maraykanka ayaa gacan ka geysta tababarada ciidamada Soomaaliya, waxayna adeegsadaan qaab badan oo wax ku ool oo ku habboon si ay uga gacan geystaan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee kooxa Al-Shabaab ay ku hayaan dhibaatada. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdallah Xamdak ayaa sheegay in xukuumaddiisu aysan awood u lahayn in ay heshiis la gasho Israa'iil. Arrintan uu ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka kulan ay yeesheen. Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa salaadii islamarkaana maalnimadii shalayto ahayd booqasho taariikha ku tegay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Safarkan oo noqonaya kii ugu horreeya muddo 15 sano ah wasiirka arrimaha dibadda uu ku tago dalka Suudaan. Pompeo oo maalmahan safaro ku marayay Bariga Dhexe ayaa doonaya inuu ku qanciyo wadamada Carabta inay heshiis la galaan dalka Israa'iil, heshiiskii Maraykanka sheegay inuu dhex dhigay Israa'iil iyo Imaaraadka. Cabdalla Hamdok, ra-iisul wasaaraha Suudaan ee xukuumadda kubeelgaadhka, ayaa sheegay in dowladoodu loo xil saaray oo keliya inay dib u soo celiso xasiloonada siyaasadeed iyo in ay qabtaan doorashooyin xor ah sanadka 2022-ka, aysanna awoodu lahayn in heshiis noocan oo kale ay la galaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isaguna booqasho ku tegay magaalada Khartuum si uu kulamo ula yeesho madaxda halkaasi ku sugan arrimaha ugu muhiimsan Etoobiya iyo Suudaan. Wadahadlayaa la xidhiidha xiisada ka taagan biyo xidheenka Etoobiya dhisatay oo ay si adag uga soo horjeesteen dalalka isticmaala webiga Niil sida Masar iyo Suudaan. Intaas ayaan kusoo gebagabinaynaa warkii caalamka. Anigoo Cabdisame Shibina la socodsiinay. Dib inkan dulmi doona haddii ay baraali ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada waqti qaaligaad noo wurteen. Waxaan idiga tegayaa amaan Allah.